Kulankan oo qayb ka ahaa kulamada golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Khamiis walba ay ku yeeshaan xarunta aqalka madaxtooyada ku meel gaarka ee magaalada Baydhabo. Toddobaadkan waxaa shir gudoomiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana looga hadlay arrimaha amniga, maaliyadda iyo sidoo kale arrimaha abaaraha xilligan ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa laga dhageystay amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, isagoona ka warbixiyey ama sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliska gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed maalmihii ugu dambeeyey howlgal ay ka sameeyeen qaar ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed guul ay ka soo hooyeen. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa isna sheegay, islamarkaasina ka warbixiyey xaaladaha abaaraha xilligan ka jira deegaanada Koonfur Galbeed iyo muhiimadda ay leedahay in xilligan gargaar loo sameeyo iyo gurmad dadka ku dhibaataysan deegaanada Koonfur Galbeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Waxaa sidoo kale shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed lagu ansixiyey miisaaniyadda 2022. Shirka markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Ilyaas Cali Nuur.
Geeko taariikhdeeta 23 bili 12aad 2021-da mayba qabsoomay shirkii golo wasiirada oo shir gudoomiyayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaas yaa mayba warbixin lakuku dhuunsaday dhowr wasaaradood oo an ka horeytay wasaaradda amniga iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda walbarashada iyo wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyo. Anka horeyntii mayba wasiir ku-xigeenka laku dhuunsaday amniga guud ahaan Koonfur Galbeed ninku warbixiyey. Inkastoo nimanka nabadiidka markasta iska dayayaan intii amnigiiyo qalqalgeliyaan oo may leerahay sumeelo qaar waxa ku tutuuraan, haddana saas eta, laakiin magaalooyinka badansho intii amnisho iyo suganyi, nimanka nabadiidkana meel kastana may leerahay warbixintiyo lagu haayo dhaqdhaqaaqsho lala socda, qaarshona may leerahay iska dayaan intii oo markastaba amniga sidii oo ka qalqalgelin lahaayeen, faa'iidadiyo ku helaayeen oo amase inka jarta oo keliya eta wala tuurni i may leerahay meelasa walka tuurni walkaridni i eraayan fadaayan daraadiyeelay. Marka mararka qaarsho walhaanta tuurayaan, taasna dhaqdhaqaashoo lala socda ayaa wasiirka ku warbixiyey. May kaleedoo warbixin laku dhugunsaday wasiirka maaliyadda yaa warbixin laku dhugunsaday miisaaniyadda usiin aan ka talagalay sanadkii laha dhaafi, warbixin noosi iyo sanadka 2022-da miisaaniyadda linka talagalay intii eta 30 malyan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa Khamiis walba xarunta aqalka madaxtooyada ku meel gaarka ee magaalada Baydhabo kulan ku yeesha, iyadoona kulamadaasi ay uga hadlaan hadba xaaladda markaasi taagan. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.